Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah biidnillah, waxaan rabaa videoga kooban in aan kaga warbixiyo programka TOTT ama Teacher Online Teaching Training, oo noqonaya tababarka macalinka ee habka ku barista online-ka ah. So haddii aad macalin tahay ama xirfadla tahay, programkan wuu ku quseeya. Insha Allah waad ka bogan warbixintiisa. Programku waxa uu ka koobnaan doonaa toddoba cutub, cutub walbana markaasi muhiimadiisa iyo maqsadkiisa uu wato. Cutubada iyo casharada programkuna ay u diyaarsan yihiin oo u habaysan yihiin sida markaasi macalinka uu ugu kala baahanayo ama ay baahiyaadkoodu isugu xigaan. Cutubka koowaad waxaa la yidhahdaa "Halkan ka bilow". Waxaad ku baran doontaa meeshaad wax ka bilaabayso, hababka online-ka wax loogu dhigo, diyaargarowga iyo qalabka lagaaga baahan yahay. Isla sidoo kale waxaad ku baran doontaa tabe iyo farsamooyin kaa caawinaya haddii ay noqoto inaad buug diyaariso ama diyaarinta kooraska. Markaad kooraska diyaarinayso, tabe iyo farsamooyin markaasi kaa caawinaya ayaad cutubkan ku baran doontaa insha Allah. Waqtiga iyo sida markaasi ardayda, haddii ay tahay habka tooska iyo habka aan tooska ahaynba, loogu maareeyo. Cutubka labaad, cutubka saddexaad baan jeedaa, waxaad ku baran doontaa insha Allah PowerPointiga, oo inta badan loo adeegsado diyaarinta buugga ama manhajka, haddii ay noqoto in buug aad diyaariso ama diyaarinta kooraska, haddii ay noqoto in aad kooras diyaariso. Cutubka afraad waxaad ku baran doontaa markaa Camtasia, oo kaa saacideeya casharadii ama buuggii aad PowerPointiga ku diyaarisay inaad duubto, sidoo kale casharadii aad habayso, waxa weeye kooraskii aad isku dubariddo, casharadii videogii kooraska aad soo saarto. Marka Camtasia iyo PowerPoint labadaba si advanced ah ayaad ugu baran doontaa insha Allah. Cutubka shanaad waxaad baran doontaa marka buuggii ama manhajkii ama kooraskii kuu diyaarsan yahay iyo sidoo kale casharadii iyo fideoyadii koorasku, fasal online ah sidii aad u samaysan lahayd. Waxaad ku baran doontaa WhatsApp Business Toolska iyo sida looga faa'iidaysto, Telegramka iyo sidii fasal online ah aad uga samayn lahayd, Zoomka iyo sida loo isticmaalo xiisadaha tooska ah loogu qabto, sidoo kale aaladda Meetka oo ay iska leeyihiin Google iyo sida loo isticmaalo. Intaa marka aad barato, kooraska uu ku diyaarsan yahay, fasalkii online-kahana uu kuu samaysan yahay, waxaad baran doontaa suuqgeynta kooraska iyo inaad kooraskaagii aada la wadaagto ciddii u baahnayd ee baahidiisa qabtay markaasi, oo suuqii aad geyso, suuqgeyn aad ku samayso. Waxaad ku baran doontaa sida Facebook xayeysiimaha loogu sameeyo. Waxaad ku baran doontaa techniques iyo istaraatiijiyado suuqgeyneed iyo sidoo kale cashar bilow ah oo Canva aad ku baranayso. Cutubka u dambeeya waxaad ku baran doontaa tabe iyo farsamooyin wax badan kaa caawinaya, khaasatan marka aad marketinga iyo suuqgeynta aad samayso, dadka kula soo xidhiidhaya sida aad waxaweeye aada ula shaqeynayso, ugu falcelinayso, iyo markaasi tabe iyo farsamooyin kale oo dheeraad ah. Si guud ahaaneed programku waa all in one teacher training program oo qofka macalinka ah ee maanta ama ay wax u baxsan yihiin ama meel uu wax ka bilaabo aan garanaynin, waxa weeye wadada saxda ah ku hagaya. 7 saacadood ka badan iyo toddoba software ayaa markaasi program ku dhex jira. Shan xirfadood oo kala duwan ayaa ku dhex jira. Sidoo kale mentoring iyo live classes ayaa markaasi la socdaa xiisadaha markaasi programka. Waxaan rajeynaya warbixin buuxda inaan kaasiiyo insha Allah. Waxaana rajeynayaa haddii aad tahay qof aqoon leh ama xirfadla ah in aad xirfadaada iyo aqoontaada uga faa'iideyn doonto cidda u baahan, hadna aad ka faa'iideysan doonto programka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.